Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan khiyaaray. Shabakadda Gelen Media ayaa daawanaysaan. Magacigu waa Cisman Fantastic. Madaxweynaha waddanka Turkiga lahjad adag ayuu kula hadlay Yahuudda. Waxa uu sheegay inaysan waqti ku qaadanayn duulaan uu ku qaado Tel Abiib. Israa'iiliyiinta durbaba waa ay ka jawaabeen, waxayna ku doodeen in dabadii Saddam Xuseen uu mari doono. Falanqayntan soo socota waxaan ku eegi doonaa maxaa ku soo beega Turkiga in lahjad adag ay adeegsadaan waqtigan. Israa'iiliyiinta jawaab noocee ah ayay bixin karaan? Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo boqoto channelkan, fadlan subscribe noo saar, rukumo, la wadaag asxaabtaada.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag. In muddaa tan iyo duulaanka Yahuuddu ay ku sameyn jidda Gaza, Turkiga aad ayay u dhaleeceynayeen, waxaana ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu ku tilmaamayay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan Hitlerka cusuba. Laakiin haatan shalayto hadal adag ayuu jeediyey oo ku aadan in haddii loo baahdo waa madaxweynaha waddanka Turkiga duulaan uu ku qaadi karo Israa'iil oo uu geli karo, isagoo ka duulaya dhibaatada ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta. Afcaal ama aragtiyo kala duwan ayay dunida ka bixisay hadalkaas. Su-aasha ugu weyn ee laisweydiinayo waxay tahay, maxay tahay sababta dhabta ah ee waqtigani kusoo beegtay in Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, fariin noocaana uu diro? Yahuudda wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa X ugu soo jawaabay madaxweynaha Turkiga, waxa uuna sheegay in dabadii Saddam Xuseen uu mari doono. Waxaa haatan falanqayntan aanu ku eegi doonaa afar qodob oo aan ka baran karno hadalka madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaa kusoo beegay. Ugu horeyntii, waxaa jira ifafaalooyin muujin kara in Turkiga ay diyaar u yihiin in si cada banaanka ay u soo dhigaan maalgelinta kooxaha Falastiiniyiinta oo dhanka hubka ay ka caabiyaan, sida ay ka sameeyeen Karabakh iyo Libiya. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda turxaan bixiya waxa ay leeyihiin way adag tahay arrinkaasi. Marka aynu eegno sababta ama waqtiga uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Turkiga hadalkan kulul ee ugu goodiyey Turkiga, dad badan waxay aaminsan yihiin in Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha waddankaas Rajab Tayyib Erdogan, uu uga gon leeyahay in beesha caalamka uu ku cadaadiyo in iyana ay u dhaqaaqaan cadaadis ay saaraan Israa'iil oo ku aadan joojinta dagaalka ka soconaya jiidda Gaza. Marka aynu ka imaano arrinkaas, su-aasha kale ee dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah, maxaa ku soo beega waqtigan in madaxweynaha waddanka Turkiga si cad uu u sheego inuu dagaal la geli karo Israa'iil sababa la xiriira dhibaatada ay ku hayaan Falastiiniyiinta? Qodobkaas ayaan ku dul istaagaynaa.
Yurub, Canada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Waa hagaag. Dabcan madaxweynaha waddanka Turkiga hadalkiisa goodinta ee u jeediyey Israa'iiliyiinta laba arrin oo kale ayaa lagu fasiri karaa. Fasirka koowaad wuxuu noqonayaa in uu doonayo in mar kale uu soo celiyo shacbiyadda xisbigiisa, kuwaas oo doorashooyinkii gudaha Turkiga markaasi saameyn badan aan reebin, iyo in Israa'iil qudheeda uu ku cadaadiyo aqbalidda xabad joojinta ay mar waliba ka cudur daaranayaan oo ay hakinayaan ayuu doonayaa in markaasi cadaadis uu ku saaro. Haddaba Israa'iil maxay samaynaysaa marka laga yimaado goodinta adag ee ka timid madaxweynaha waddanka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan? Israa'iil dhankooda ma fadhiisan doonaan marka laga yimaado hadalka ah in waddadii Saddam Xuseen uu mari doono. Haddana waxaa muuqanaysaa in ciyaar kale ay ciyaari doonaan oo ah dhanka dhaqaalaha, in cadaadis ay ka saari doonaan Ankara, iyagoo waddamada Yurub ka codsanaya in markaasi ay yareeyaan iskaashiga dhaqaale ay la leeyihiin Xukuumadda Ankara. Waa hagaag daawade, aan u imaano daawadayaasheena. Maxay kula tahay ama ma ka dhabayn karaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan cagajuglaynta adag ee u jeediyey dalkaasi Israa'iil? Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo channelkan aad soo booqatay, fadlan subscribe, sidoo kale commentiga ka dhiibo: Turkiga ma ka dhabayn karaa hajabaanta uu u jeediyey Yahuudda? Waa Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.